Wagaag, haddii aan halkaasi ka nimaadno codka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dabcan Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka hadlayay tacsida iyo geerida ku imaatay, Allah u naxariistay, Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir oo ku geeriyooday magaalada caasimadda Muqdisho. Markana Beledweyne aynu aadno. Magaalada caasimadda u ah gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Beledweyne, waxaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysaba madaxweynaha maamul goboleedkaasi Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, kaasi oo ay wehelinayeen qaar ka tirsan wasiirada maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo muddooyinkii u dambeysaba Beledweyne ku sugnaa ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay isimada iyo dhaqanka kala godisan ee beelaha ku nool ama wada dega magaalada Beledweyne ee xarunta u ah maamulka gobolka Hiiraan, isagoona ka jawaabaya tabashooyin laga qabay maamulkiisa oo dabcan sanadii muddo laga joogo 14 bilood in ka badan dabcan gobolka Hiiraan laga diidanaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu si gooni ah ula kulmayey beelaha dabcan ku nool magaaladaasi. Waxa uu hadda galbeedka magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka tirsan isimada iyo waxgaradka, dhalinyarada iyo cuqaasha kala gedisan ee mid ka mid a beelaha dega magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi dabcan kusoo dhoweeyey shacab kala duwan oo uu dabcan kula kulmay magaalada, isagoona sidoo kale laga wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha haysta Hirshabeelle loo dhan yahay in laga sameeyo maamulada ama gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo dabcan ku mideysan maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka jawaabayo eedeymaha iyo dhaliilaha loo jeedinayo maamulkiisa, isagoo sheegay in isu tanaasul iyo wadahadal lagu dhammayn doono khilaafaadka ka dhex jira maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan iyo shacabka ku nool gobolka Hiiraan, si gaara magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Beledweyne. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ka tirsanaa ama qeyb ka ahaa wafdiga la socday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna ka dhawaajiyeen ama ka warbixiyeen dadaalada Cali Guudlaawe uu ku doonayo inuu la wada kulmo dhammaan beelaha kala gedisan ee ku nool gobolka Hiiraan si uu u qanciyo, lana fadhiisto, ugana garaabo tabashooyinka ay ka qabaan maamulkiisa, looguna dhammaystiri lahaa miska wadahadalada. Haddaba mas-uuliyiintan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweynena hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxay tilmaamaysaa dadkan wax walba ha la sheega Hiiraan asliyanna waxay ahayd ilbaxnimada saldhigeedii, maantana sidoo kale ayay tahay. Image xun haddii laga gudbin jiray, maanta ayay tirtirtay.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada Beledweyne. Madaxweyne, maalmahan oo dhan waxaad qaabilaysa reer Hiiraan. Bulshada waa kala jab badan tahay, waa kala farxad badan tahay. Bulshadan farxadda ay kuu qabto waxaa laga yaabaa baahiyadoodii inay ilowsiiyeen, baahiyadii ay qabeen oo ay sheega lahaayeenna dib ay u dhigteen, farxaddaaday kasoo sokomariyeen. Inaysan baahi qabin ma aha. Inta laguu sheegayna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, annagana garabkaaga nahay.
Muddada sitimaanka ahoon joogay, guud ahaan bulshada ku nool ee Beledweyne qayb qayb ayaanu arkayay tabashooyinkooda iyo wixii ay maaragtay tala haayaan intaba waa dhegaystay, taladoodana waa qaadan doonnaa, tabashadoodana waa daawey doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Muddo sanadaan kala maqnayn, tabashooyin jir ayaan ku kala maqnayn. Naftirkayga waxaan islahay reer Hiiraan maxay kugu dhibsaayaan, ismaba arkine, may oggolaadaan inaad is aragtiin. Laakiin waxaan uga fayaabaada ayaa dhacay maalinkan eelaborka soo degay ilaa maanta intuu dhexayso.
Codkaas dabcan waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, iyaga oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay dhammaantooda mas-uuliyiintaasi ka qayb galeen munaasabad sida muuqata mid ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ay kusoo dhaweynayeen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaa muuqata madaxweynaha maamulka, sida madaxtooyada Hirshabelle ay baahisay, inta ugu badan tabashada iyo diidmada maamulkiisa laga qabay ee gobolka ka jirtay in ay xalisay madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Hirshabelle ay xaliyeen. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale qiray inta uu sii joogi doono magaalada inuu ka shaqayn doono nabadeynta, wanaajinta xiriirka bulshada iyo maamulka, iyo in meesha laga saaro madmadow kasta oo loo arkaya inuu waxyeeleynayo horu socodka iyo sidoo kale horumarada deegaanka ka jira.